Kooxdii Liverpool ahayd horta waxaa la rabaa kooxdii gool ka dhali laheed la rabaa. Liverpool waxay taagan tahay annaka si tacbar ma nihin, hoggaan bis ma rabniyo dheheen, waxaaba taagannahay dheheenba goolal kooxdii naga dhali laheyd. Nimanka Manchester niman iska meeday ahaayeen, waxaas dhehayna gurigooday joogaan u cimaamada ciyaartan bareeja ku dhammaanee ama waxa waaye Manchester waxay samaynaya adiga maadaama gurigooda joogto, mukulaal midigkeeda joogto, miciyo libaaxay leedahay Allah. Laakiin maxaa miciyaa nimanka Liverpool ahayd waxay dheheen saa ula dheela Ipswich iyo saa ula dheela Brentford aa Manchester ula dheelaynaa, waana ka goolasha kuwaas ka dhalan laba laba aheede saddexa uga dhigaynaa ay dheheen. Liverpool galabtay bilowga hore waxaas dhehayna Manchester ama wax tartaa ama la iska celiyaa. Fursadaha la helay Liverpool hadda, fursadaha Liverpool lagu helay boortoorigooda laba macaan u badbaadiyey. Liverpool shan iyo lix meelahaas waa gaarsiin karta. Hadda goolkii uu ninkii baabaacinayo dhulka uu dhigayo difaacyada goosha la keen caadi wuu ugu dhufa karay. Liverpool nimanka wallahi horta waxa waaye ilaa hadda waa fiican yihiin. Saddex ciyaaraa la dheelay, ma degdegi karno, laakiin magaalada Liverpool iyo City hadda u shidan tahay sagaal sagaal dhibcood, sida Spain ugu shidan tahay Barcelona iyo Liverpool ugu shidan tahay. Macalin Basadhalo wax fiican uu sameeyey, yacni kooxdii weli hoggaankeeda wadaa waa fiican tahay, buuqay ku jirtaa, yani waxaa ku wadaa toobkay ku jirtaa. City ha goolal badnaato, laakiin Liverpool sagaal dhibcood ay leedahay, clean sheetna waa leedahay, saddex ciyaar oo gool la'aana. Marka macalinka Liverpool waxaa ilaa hadda aniga macalinka ma aaminsan, laakiin kooxdiisii waa fiican tahay. Kooxdiisi hadday fiican tahay wax laga sheega ma lahan. Nimankan United lahi koox xun sember waa koox xun. Horta kooxdan waa xun tahay, waa koox meeda, kooxa tabar badneen waaye. Macalinkooda shax fiican uu soo geliyey, shaxduu maanta kusoo galay Foos Manchester iyo Nasra Bashiir iyo Cabdiqaadir Boos iyo kulli ishaag ninkii lahaa Faysal Qoobey waa ku qanacsanayeen. Xuseen Kaadiyo markii la garaacay waxay leeyihin macalinka eber waaye. Macalinka eber maahane, kooxda niyad ahaan u dhimatay, kooxda waxay niyad ahaan u dhimatay. Haddii aamintay inaa niyad ahaan u dhimatayna waa u dhimatay United. Markaa macalinka ma ka xumo, macalinka ma xumo, macalinkooda kan Liverpool kama xumo, macalinka top boy, laakiin ciyaartooyda la isdheeriya. Ciyaartooyda muhiimadda waxa waaye ciyaartooyda la isdheeriya. Liverpool ciyaartooy khatar oo top ma wadato, Maxamed Saalax iyo markii Van Dijk laga tago iyo Diazkan, inta kale waxa waaye niman dadaalayo oo dhiig bixinayo waay. Saddexda dhexda ugu jirto horta hadda macalinkan xataa wuxuu keenay midka Holandeeska baryahan dhexda kusoo bilaabaa Jabaanka iyo dhaafaa lalahay duwahay tareega 70 markii la gaaro waa la iska bedelaa. Liverpool wax maantay ka dhiman yacni oo las dhahayo mana jirto. Macallin waxaas dhahayna Klopp hadduu ka tagay nimankan waa isku dhex dhaacayaan, niyad ahaan way dhimanayaan, maba ahanba. Hadda waxay taagan yihiinba taktaaka Barcelona camara u dheelaynaa, Man City camara u dheelaynaa. Nimankii haddeer Casemiro laba gool laga dafay. Casemiro anagoo la yaabana waxaa laga dafay haddana madowgii iyaana waxaa soo xasuusta waagii Elman iyo Jenyo Xamza intoo laba bilson ka dhaliyay Axmed Cabdalla, Allah u naxariistee. Axmed Cabdalla waxa la iga soo baxa, waxaa la keenay Qaashe, Qaashiyo haddana ka dhaliyay. Hadda Manchester Casemiro markii laba laga dafay uu bixiyey macallinkii, wuxuu dhahay dhexda waxaa taagnaanayo isha Kobbie Mainoo, Miiniyaa la dardaraba, waa la boobay goolka saddexaad oo Maxamed Saalax dhalay. Gooshan waxa ugu jiraba Shabeelow boorteeriga Manchester ugu jiro. Aniga waxay ma dhaamo, wuxuu dhaamaa lugtaa lagu dheelayo maaragta aa isleedin moog aalamiitadaas yar u dhaamaa moogi. Ani lugta waa ku dheeli karaa, lugta waa ku dheeli karaa, aalamiitada u dhaamaa bis wuu aalamiitayaa, lacaguu ku qaataa, mushaarkaasuu dhaamaa moogi. Shabeelow kubaddii soo aad way ka dhalanay. Boorteeriyaasha kale hal iyo laba iyo seef way sameeyaan. War adinka maxaa nii diiday boorteerigiina? Digay cuqubaday ka galeen Manchester hadda haysataa waxa waaye 50 ciyaar, 50 meeqo adiga 46 ciyaar miyaa uu qabtay? Markaas waxaa laga dhalinayaa mandhaha 100 gool, 100 gool iyo ka badan. Boorteeri miyaa kaas? Boorteeriga Manchester United waxaa diluu ka mid yahay macalinka. Hadda markii dambe uu Maguire keeno dad badana ku dhaliilayo. Maguire maxaa ugu dhaliilaya? Kooxda ayadaa tacbaana, ayadaa dhimatay, ayadaa waxin koox xun December waa ku xun. Walaalayaal, tala qaata, ka baxa, ugooya kooxaha kale, aada madaxa degsada, City iyo Liverpool iyo Arsenal kala gala. Waa iga talo. Xuseen Keed saaxiibka waaye, kata kooxdan koox kala raadso. Nimankaan tacbaan waaye, nimankaan ma kaa difaaci karaan, ma ku faani kartiin, ma sheekay kartiin. Caawa Facebooka ka xarooda imaamka iyo Cabdirashiid Rashka midka loo Universal u shaqeeyo. Samakaab waa hore ka baxay, VOA midka u shaqeynayo waa hore ka tagay. Taageerayaasha Liverpool hambaliyo, kooxdiina waa fiican tahay. Ilaa hadda dhaliil aan iga sheego ma hayo. Kooxdiina waa fiican tahay, goolna igama dhalin, hogaankiyaa wax ka wadiin, clean sheetka waa haysatiin. Hambali aan leeyahay, ilaa hadda wax niga qaldan ma leh. Maalinka niigu daadata leh aa ka hadlayna moogiye. Liverpool banooni culus, banooni miisaaman, banooni khatara iyo dheele, bandhigeeda waa fiican yahay, kooxda lama dhaliilo. Dhanka kale nimankii Chelsea ahay goolashii maalin dhaweeday khasaariyeenba, lixa koox laga dhalaa.
Laba goolna lama dhali karo. Crystal Palace aa hal hal la gashay, ninkii Jackson ah goolaloo ku cunay. Chelsea awal ani Chelsea Manchester ba meel inuu socdo ogahay. Chelsea weerarkeeda waa fiican yahay, laakiin fiicnaanshihi muxuu taraa hadday saddex gool dhali karin? Difaacooda zero, halka xabay dhaliyaan xataa ma difaaca karaan. Maalin laweed Wolves iska jabta moogii, labada gool waa laga keenay, laba labay ahayd ee afartay gadaal ka dhaliyeen. Chelsea goolashii maalin dhaweedaan nii digay, goolash waxaa dhahay amayba firjiyaan oo Crystal Palace wax ka tari waayeen. Haddana way ka tari waayeen. Nimanka Tottenham baa Newcastle ku baashaashay, waa la dilay 2-1. Kulanka soo socda anaa seenaa.